Maaha inaad Boorama quudisid oo kala haatid, inaad ku fikirtid inaad Africa oo dhan quudisid. Hamigaa xambaar, meesha ku cibaadayso, dhulka dheg, guri ka dhiso. Waan jeexayaa iyo qurbaan tegayaa oo ruuxaas hami maaha. Meeshan waa lagugu xamaalan, taksiiraad noqon doontaa. Is'al ilmujarab, 100 PhD haddaad wadatid waa lagugu xamaalan doonaa. Dhulkaaga hamigiisa xambaar. Sadaqada in la qariyaa habboon, laakiin qofku haddii uu arko dadki inay wada bakhaylin yihiin oo uu rabo in lagu daydo oo uu yidhaahdo, "War anaa $10,000 bixiyey," oo bal uu tuso, ilan waa dhaqan la barto wax bixintuye, dad badan baa laga yaabaa inay ku daydaan, in qofkaa raacaan. Waxyaabaha lagu najaxo qayb ka mid aynu halkan maanta ka sheegaynaa. Waxyaabo fara badan baa lagu najaxaana soo koobi karin, laakiin shan shay baan rabaa inaan taataabto oo ka mida arrimaha dadku ay ku najaxaan, culammada muslimiintuna ay ka hadleen, kuwa aan muslimiinta ahayna ay ka hadleen. Ayuha alikhwa, mowduuc aynu aada maanta ugu baahan nahay, aniguna aan u arko inuu yahay min ahami mawaadiic maanta ay u baahan yihiin dadka dhallinyaradii iyo qof kastaa u baahan yahay. Qofka bini aadanka, ayuha alikhwa, qof kastoo bini aadan wuxuu jecel yahay inuu nolosha ku najaxo oo qof naajixa uu noqdo. Haddaad nin dariiqaa fadhiyo ku tidhaahdid "Saaqid baa tahay," uu kaa xanaaqay. Kelimaadka laga xanaaqay ka mid tahay qof haddaad ku tidhaahdid "Wax saaqiday baa tahay." Hadda nin saaqiday waxba aan qabsanin noloshiisa, maa xaqaqa fii xayaatihi shay-an, wax alla wuxuu hayaa ma jirto. Saaqidnimuuna ku jiraayo subaxii siduu u soo kaco ilaa hameenkii laga gaadho, wax alla waxuu qabsanayo adduun iyo aakhira la xidhiidha ma jiro. Walaa masaajid buuna soo gelayn, walaa ehel buuna waxu qabanayn, walaa naftiisuna waxu qabanaynin, walaa cid kaluuna ka warhaynin. Ya'kulu wayashrab wayanaam wayatakafaf, dadkana waxbuu weydiisanaya. Fahal hunaaka saaqidnimo taa ka weyn? Qof noloshiisa oo dhan raba inuu ku dhammaysto inuu waxba qabsanin oo caafimaad qaba, maa yuxariku shay, inuu wax qabto ma rabo. Wuxuu rabaa inuu cabo oo uu cuno, dadkana wax weydiisto. Qofka noocaas haddaad ku saaqid baa tahay, wuu xanaaqaya. Wuxuu yidhi, "Goormaan saaqid noqday anugu? Warsoodii ku dhex jira." Hadda bini aadanka waxaa lagu dabeeceeyey inuu jecel yahay najaaxa, qof naaficoo dadka anfaca inuu noqdo. Haddaba maxaa lagu najaxaa? Waxyaabaha lagu najaxo qayb ka mid aynu halkan maanta ka sheegaynaa. Waxyaabo fara badan baa lagu najaxaana soo koobi karin, laakiin shan shay baan rabaa inaan taataabto oo ka mida arrimaha dadku ay ku najaxaan, culammada muslimiintuna ay ka hadleen, kuwa aan muslimiinta ahayna ay ka hadleen iyakuna. Waxyaabaha lagu najaxay qofkuu naafica ku noqda waxaa kow ka ah inuu qofku qof mukhlisa yahay. Waxaad qabanaysid Ilaahay dartii inaad u qabatid, wax ku riixaya inuu jiro oo kaa dambeeya, wax ku riixaya oo qofka muslimkaa ka dambeeya oo wuxuu qabtaana waa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Gaalidu waxay yidhaahdeen waa inaad noloshaada haysatid meaning life, nolol ujeeddo leh, wax waanaad u qabatid. Waxaan aad qabanaysid markaad wax u qabatid, qofku ma daalo. Iyaku ujeedooyin kale u qabtaan, adduunkan lagugu ammaano, wax kaga teg, wax samee, khayr samee, qof caawi, adduunyadan ay ku xisaabtamaan. Annaku laakiin adduunkan iyo aakhira waanu ku xisaabtannaa. Markaan acmaal qabanayno waa inaad u qabatid Ilaahay dartii, wax kale waa inaad fiirinin. Ilaahay inaad waxaan ugu dhowaatid, waa inaana tahay qof xambaarsan hami aad u sarreeya oo meelahan hoose aan ahayn, oo ay kow ka tahay adduunkan athar iyo raad kaga teg siduu ajar kuugu socdo, ummadaada wuxu qabo, qof kale caawiyo wuxu qabo, si aad adduunkan waxaad uga tagtid oo aanad ka fikirin oo kala haata naftaada iyo carruurtaada. Ninkii naftiisa iyo carruurtiisa maanta ka fikiraa waxaan idhaahnaa ninkaasi waa naajix. Laa shaka inuu naajix noqday, uu naftiisii iyo carruurtiisii ka adkaaday, laakiin ninkaa waxaa ka sii wanaagsan ninka intuu naftiisii iyo carruurtiisii ka adkaaday haddana ummadda kale wuxuu qabanaya, ee hamiga ummadda kale ku mashquulsan siduu wax ugu qaban lahaa, ee wakhti badan dadka geliya islaaxooda, ka shaqayntooda, isku keenindooda, wixii iyaga wax taraya. Hami sare oo hambiyii ambiyada ah ayuu qofku xambaarsan yahay.
Waxyaabaha haddaba najaaxa keena waxaa ka mid a Ilaahay dartii wax loo sameeyo iyo qofki inuu hami weyn xambaarsan yahay. Maxaynu u leenahay ikhlaas iyo Ilaahay dartii wax loo sameeyo? Ikhlaas marka wax loo sameeyo Ilaahay dartii, camalka ayuu barakeeyaa, barakuu geliyaa waxaad qabanaysid. Barakadaasi adigana dib bay kugu soo noqoni. Kow, qofka waxaan samaynaya camalkan aad samaynaysidna, ikhlaasku wuxuu siiyaa qofka xoog iyo quwo ayuu siiyaa. Wuxuu qofka ka dhigaa madaale aan daalaynin oo hore u socda ayuu ka dhigaa. Soo arki maysid? Khudwo kasta oo qofku markaa uu qaado way barakoobaysaa, waxay noqonaysaa mid midha leh ayay noqonaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ikhlaaskaasuna amro, waa ki yidhi: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Wax kale lama amrina, waxa la amray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta u khaalis yeelaan. Acmaashana waxaa rasuulku noo sheegay inay ku qiimaysan tahay niyada iyo ikhlaaska ka dambeeya. Camal kastaa inuu ku qiimaysan yahay, ajarkeeduna inuu ku xidhan yahay midkaas. Oo adoo camal khayra samaynaya, haddaad ujeedooyin kale u samaynaysid, gambe ku heli maysid, bal waxaa laga yaaba in ciqaabi kaaga timaado. Ikhlaasku, ayuha alikhwa, waxaynu masalada naajix asbaabu najaax u noqday, qofku kor u qaadaa. Ilan Ilaahay baad xidhiidha leedahay. Midka wax kor u qaadina dadka ma aha, Ilaahay baa kor wax u qaada. Yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa. Cidda uu doono Ilaahay baa duleeya, cidda uu doono Ilahay baa cizeeya. Maantoo dhan haddaad dadka cize ka dalabtid, inaad qof casiiza noqotid gaari maysid hadduuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cizaynin. Isagaa laga dalbaa. Ilaahay baad markaa ku xidhantay. Sida markaad Ilaahay ku xidhantay, Ilaahay markaa qofka waa sharfaya. Waxaad gacanta ku haysidna Ilaahay waa kuu barakaynaya. Waxa uu yihi Sheekh Ibnuqayim la yidhaahdo oo ikhlaaska ka hadlayay, ikhlaasku waxa weeyaan buu camalka la qabanayo waa midka ugu muhiimsan weeyaan baa wy, waana midka uu ku taagan yahay. Marka waxaa la inaga rabaa, ayuha alikhwa, aqwaasheenna iyo afcaasheennu inaan Ilaahay dartii u sheegno, in aynaan wax khayra oynu qabanayno aynaan kaga joogsanin hebel baa wax iga sheegaaya. Arrintaa lafteedu ayaa istusnimo iyo shirki soo hoosgalaya. Camal aad qabanaysid inaad u samaynin oo keli haata dadku waxaa kaa sheegaan. Marka qaarkood khayr aad samaynaysid dadku ha kaaga daydaan, haddaad u samaysid wax dhibaataa ma leh. Marka hadda faraysnada la samaynayo oo kale, sadaqada in la qariyaa habboon, laakiin qofku haddii uu arko dadki inay wada bakhaylin yihiin oo uu rabo in lagu daydo oo uu yidhaahdo war anaa $10,000 bixiyo oo bal uu tuso, ilan waa dhaqan la barto wax bixintuye, dad badan baa laga yaabaa inay ku daydaan, qofkaa raacaan oo dadka infaaqa sidaa u bixiya. Markay arkaan hebeloo isku dhaqaale yihiin oo isku shaqo yihiin oo $1,000 bixinaaya, ninkii wuxuu maxaa kaa qaldan buu leeyay, ninkan isku shaqaad tihiin, isku inkan baa tihiin, isagu intaasuu bixiyey, markaasuu bixinaya isaguna. Arrintaana tajaarib baanu kusoo aragnay. Marka khayrka marka qaarkood qofka hadduu sameeya lagaaga daydo, waxba dhibaato male, laakiin number one hamigaad xambaarsan tahay uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu yahay. Marka camalka aad ku qanacday, Fudayl ibnu Ciyaad baa waxa uu yidhi qofkii inuu camalka u daaye ma aha dadkaa wax iga sheegaya. War wixii khayreed samaynaysid samee. Weligee dabadaa la isjiidan jiray. Qofkii khayr sameeya dabadaasaa la jiidaya, waa la haysanaya, intaa waxbaa laga sheegaya. Haddaana nin aan waxba samaynin oo saaqiduman waxba laga sheegin, laakiin maalinta aad wax samaysid ama waxa aad bilowdid, maalintaasaa cadowgaagu fara badanaya. Maalintaasaad waxaad ogaanaysaa inaad naajix tahay. Nin aan waxba laga sheegaynin waa nin aan waxba haynin. Waxa lagaa sheego ha u qabanine, wax qabo adugu. Markaad qabatid ee khayrkii aad qabatid, haddii wax lagaa sheego dee waxba dhibaato ma lihid. Weliba mujtamacaadkeenna waxaa ka badan qofku markuu khayr iyo wanaag qabto inaynu dabada ku dhegno wax laga sheego. Waxaan ii dardaarmayaa khudbadayna, waan soo horraysiisanayaaye, war nin wax qabanaya oo khayr qabanaya oo khayr wada, xataa khayrkaasi haddii waxa uu qabanayo wax ka qaldan yihiin, qaladka ha sheegin. Marka hore u mahadnaq, jazaaka Allahu khayr dhe, wax wanaagsan baad qabatay, ka bacdina u naseexe. Laakiin haddaanad waxba qabanayn, haddana hadal un aad la soo taagan tahay iyo radin, arrintaas arrin wanaagsan maaha. Ayuha alikhwa, wixii aad ku qanacday Ilahay dartii u qabo. Waxaa qofka muslimkaa laga rabaa, waxaad noqotaa saaxiba ikhlaasin, qof wuxuu qabanaayo Ilaahay dartii u qabanaya, wadaa himmatin caaliya, qof ay himadiisuna aad u sarrayso, taduku sicaaba dakan, oo waxyaabaha ad adag himadiisu ay kala jebinayso, waxyaabaha mustaxiilkee suurtagalka aan ahayn suurtagal ka dhigaayo.
Noqo sidaa. Oo ma noqon kartaa? Wallaahi waad noqon kartaa. Qofka bini aadankaa wuxuu xambaarsan yahay, waxa wax dhaqaajiyaa waa hamiga uu xambaarsan yahay. Haddii aanad hami xambaarsanayn sarreeya, waxba meel gaari maysid. Mashaariic fara badan oon maanta adduunka aan la yaabannahay oo tiknolojiyaadkan maantan aragnay ay ka mid yihiin, hami qof bay ka bilaabmeen. Waxaa laga bilaabay geerashyo yaryar oo kuwa baabuurta maanta sameeya ka yaryar ayay rag dhallinyarihii hamigoodii ka bilaabeen. Halkaa lalama yaabin oo dabada lama jiidine, waa la dhiiri geliyey. Dabadeedna waxaa ka soo baxay waxa socda aan maanta arkayno. Hami yeelo, xulmi yeelo, dream yeelo inaad meel gaadhid ood socotid, waad gaari doontaa. Laakiin haddaad isku qoondaysid inaad meelba dhaqaaqi karaynin, sida dadkeenna maanta ku dhacday, dameer baa 100 sano lagugu dhaamini. Orodoo dhulkeenna bax maanta, orodoo dhulkii lagu noolaan jiray teg. Dameerihiina way ka dhinteen. Waxaa laga cabayaa sida daayeerka dooxyada gacantasaa loogu haystaa. Maxaa halkaa dadka gaadhsiiyey? Hami ma jiro. Aaway kuwii jaamacadaha ka baxay ee mutacalimiinta sheeganayey? War ordoo baxa oo taga, oo haddaad hami iyo waxqabad xambaarsan tahay, dhulka ka shaqaysta oo waxaad ka bilaabataa meel hoose ka bilow. Hami yeelo. Waxaa laga yaabaa 10 inan oo isku yimid oo hami leh oo cagacagaf iibsaday oo meel degay, 10 sano gudaheed inay Africa oo dhan raashinka gaadhsiiyaan. Hamigaasaa loo baahan in la xambaaro. Maaha inaad Boorama quudisid oo kala haatid, inaad ku fikirtid inaad Africa oo dhan quudisid. Hamigaa xambaar, meesha ku cibaadayso, dhulka dheg, guri ka dhiso. Waan jeexayaa iyo qurbaan tegayaa oo ruuxaas hami maaha. Meesha waa lagugu xamaalan, taxi taksiiraad noqon doontaa. Is'al ilmujarab, 100 PhD haddaad wadatid waa lagugu xamaalan doonaa. Dhulkaaga hamigiisa xambaar. Inaad wax qabsan kartid ood meel gaari kartid, waad gaari kartahay. Ganacsadayaasha ugu waaweyne maanta dhulkeenna jooga qaar baa kaariyoone ka soo bilaabay. Less than 15 years, 20 yearsna waxay noqdeen dad hami xambaarsan, dad meel gaadhay. Laakiin kuwii ka hadhay weli halkii bay taagan yihiin. Ninkii hami yeelan waayaa meel ma gaadho. Soo arki maysid? Ninkii hami yeelan waayaa meel ma gaadho. Waxaa laga rabaa qofka muslimkaas, ay culimmadu yidhaahdeen, inuu noqdo rajulun rijlahu cala thara, lugtaadu inay ciidda saarnaato, wa hamuka cala thuraya, hamigaaguna xidigaha inuu saarnaado. Wama iftaraqat innaasu, bay yidhahdeen, dadku kuma ayna kala tegin ilaa fi lhimam, hamigay xambaarsan yihiin mooyaane. Hamhamaa lagu kala tegey. Qofkii markaa hamigiisu uu koreeye, meel weyn ka fikiraya isagoon waxba haynin, meeshaa waa gaadhaa markuu sacyigeeda la yimaado. Laakiin qofkii, ma garanaysa, hamigiisu hooseeyo ee isku soo ururiya meel hoose, weligii halkaasuu joogaa. Kuwa maad aragtay 10 sannadood aan isbedelayn oo masaajida ka kacaya oo xoog leh oo qarafo un ku jira? Kuwaa in masaajidda laga caawiyo maaha. Qofku markuu hal mar wax ku dhibaata ku dhacdo masaajidka yimaado, dhib male in la garab joogsado iyo laba jeer. Laakiin nin isku qorsheeyo oo dhallinyaroo xoog leh inuu masaajid dadka weydiiso, ka bax masaajidka, waa or shaqaysanayo, orodoo kuuliya galoo shaqayso. Qofku waa inuu isbeddel la yimaado. Ayuha alikhwa, qisaan inii sheegayaa. Saddex nin oo reer Indonesia ah oo xamaaliin ah baa jiray. Markay soo xamaasheen bay badda garabkeeda fadhiisteen baa la yidhi. Mid baa waxa uu yidhi, isagoo dhididkii iyo wixii iska tirtiraya, "War anigu waxaan rabaa," baa uu yidhi, "inaan Indonesia oo dhan xukuma," baa uu yidhi. "Xaakim inaan ka noqdaan rabaa," baa uu yidhi, "madaxweyne ka noqdo." Laydha badduna kusoo dhacaysaa, dhididkii baa isqaboojinayaan. Mid kalena waxa mid baa ku qoslo, waxa uu yidhi, "Maxaad noqon?" buu yidhi. "Niyow, dhididkii baaba urtaadii baaba dabaysha nagu soo waxaynaysaa, maxaad madaxweyne noqon?" Ku kalaa isna hadlo, waxa uu yidhi, kii kalaa isna, "Aniga laftaydu waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan ciidanka o dhan aan qabsado, booliska o dhan inaan madax ka noqdo." Kiiba kii markii kale waxoogaa hoosu jiidayay ayaa haddana waxa uu yidhi, "Gacantaada mayadaa taqaana sida qoriga loo qaado, sida loo xamaalu may taqaanaa, maxaad waxaan ku hamiiniyo?" Laba nin baa tamaniyey. Ninna wuxuu doonay inuu xamaaligiisaa joogo, labadan buu dabada hayaa. Waxaa la yidhi sanawaad yar baa soo wareegay. Sanawaad markii soo wareegay, kii xaakimka noqday xaakim buu noqday oo dhulkii Indonesia qayb ka mida buu xaakim ka noqday. Kii noqday inuu jeyshka madax u noqdayna booliska intuu subaxii qortay ayuu nin firfircoon buu ahaaye, markiiba nin laga dambeeyuu noqday. Dabadeedna waxaa dhintay baa la yidhi ninkii ciidanka haystay, isagaaba loo dhiibay meeshii. Muddo kabacdi bay soo noqdeen, kiyo meeshii xamaalinay ugu yimaadeen. Markaas wuxuu ku yidhi, "War daniyo wa sidee? Idinkuna waa tagteen, annana waxa weeyaan wax halkii baan taaganahe." Mid baa markaa waxa uu yidhi, "Adduunyadaa sidaasa." Kii kalaa yidhi, "Adduunyada hadhihin," baa uu yidhi, "adee raggu hamad himmi hamay ku kala tageen," baa uu yidhi. "Adigaa halkaa isdhigay, Annagu maalintan hamiina hamigaana xambaarsanayn, waadiga dabadana jiidaya baa yidhi. Raggu sidaasay u kala tegeen haddaba ilaa yowmina haada. Nina waa nin hami xambaarsan oo raba inuu hore u socdo, nina waa nin isku qoondeeyey comfort zone-ka yar, meesha yar ee uu ku dhashay iyo waxa yar uu haysto, waxna inuuna ku darin, waxna ku soo kordhinin, halkaa uu iska fadhiyo cawdo. Ayuha alikhwa, waxaa laynaga rabaa hamigeenu inuu sarreeyo. Ilaahay waxa uu yidhi: war haddaad Ilaahay wax weydiisanaysiin, jannat lfirdowsi alaclaa weydiista, meelaha hoose ha weydiisanina, midda ugu sarraysta weydiista. Soo arki maysid? Abu Xaatim Albasti baa waxa uu yidhi, ninkii hamigiisu uu noqda baa uu yidhi, wuxuu cunayo iyo shahawaadkiisa, batnuhu wa farjuhu uu noqda baa uu yidhi, intaa aan ka bixin. Waa inta maanta aan naajixiin iskugu tilmaamo, qofkaasi waa najaxe la yidhaahdo. Waxuu yihi: man saara hamuhu farjahu wa batnahu, qofka uu hamigiisu intaa noqda, cudda min albahaa'imi, waxaa lagu tiriyaa buu bahaahimda iyo xoolaha inuu la mid yahay. Dee xooluhuba intaa way sameeyaan. Rag waxay ku kala tegeen waa hamiga iyo wuxuu qof kasta xambaarsan yahay. Dream garee oo hami wado. Cabduqaadir Jiilaani baa waxaa la yidhi, waxa uu u dardaarmay wiilkiisii ayaa la wariyaa. Markaasa waxa wiilkiisii uu ku yidhi: hamigaaga ha ka dhigin waxaad ururinaysid iyo waxaad cunaysid iyo waxaad cabbaysid iyo meeshaad degaysid. Hamigaasi waa hamiga nafta iyo dabciga dadka oo dhan ka dhexeeya. Wax laaga baahan yahay buu hamiga qalbiga. Markaasuu u tilmaama, waxa uu yidhi, hamiga qalbiga waxa weeyaan baa uu yidhi, hamigaaga hal hami inaad ka dhigtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer inaad ku xidhan tahay. Qofku markuu wax kastuu samaynayo Ilaahay uu ka dhex arkaayo iyo dhowaanshihiisa, waa masaladii ikhlaaskan ka warramaynay, qofkaasi ma fadhiistay, horuu u socdaa. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay macaali lumuur, arrimaha sarreeya ayaa uu jecel yahay. Imaamu Maalik baa laga soo wariyey maqaalada macaali lumuur. Waxyaabaha hoosena Ilaahay subxaanahu wa tacala ma jecla. Waxaa laynaga rabaa inaynu ku hamino waxyaabo waaweyn. Waxaa inii dardaarmayaa, waxaad noqotaa dabciga shinnida oo kala yeelo. Dabciga shinnida ma taqaaniin? Shinnadu intay duusho oy hawada gasho oy duurkaa tagto ayaa ubaxoo dhan kuma degtee, ubax ay ka faa'iidaysanaysay ka jaqdaa. Waa wixii furas ee maanta waddanka yaalla, wixii xunno ka leexo, ka faa'iidayso fursada maanta taalla, dabadeedna malab ka samee. Wixii aad hayso qabso. Siday shinniduba intay duurkaa u gasho ay ubaxa inta u soo nuugto ay malab uga samayso, isku tagto, intay isku timaado, waa xayawaan aada u cajiiba, ay malabkaa macaane uuna bini aadamku samayn karayn baa laga caba oo laga cunaa. Qofku wuu noqon karaa sidaa, tajaarib baan lagu ogaaday. Diqsiga ha noqonin, diqsiga hamiga diqsigu hala yeelanin. Diqsiga bahalka la yidhaahdo waxba kaneecada waa isku mid u, waxaan u jeedaa shinnida iyo waxba ma kala weyna, haddana qashin buu ku dhex jiraa had iyo jeer. Wuxuu raadinayaa un qashin. Flowerska udgoonku ma dul fadhiisto, cadar haddaad meel ku waxaysid ma rabo. Wuxuu rabaa uun qurun iyo qadira inuu ku dul fadhiisto. Dhallinyaro markaa tahay, carabkaaga ka ilaali xumaan inaad ka sheekaysid. Carabkaaga ka ilaali dadka liita ee hamiga aan xambaarsanayn, ha la fadhiisan. La fadhiiso dadka hore u socda, la fadhiiso dadka dabada jiidaha la fadhiisan ee qofba qofka kale xamanaya uu ka hadlaayo. Waxaad la fadhiisataa dadka hore u socda, la fadhiiso dadka raba inay wax qabsadaan, la fadhiiso. Kuwaasi waa diqsi weeye, kuwa meelahaas uun wax radiya ee dabada dadka haysta ee kaaga sheekaynaya mustaqbalkuba inuu madow yahay, mustaqbal madoobi inuu jiro, meel loo socdaa ma jiro. Haye, halkee loo socdaa? Libiya ha la maro, ha la jeexo, waddanka ha laga tago. Warkaa ha la fadhiisanin, kaasi waa ku halaagi. Ku la fadhiiso dhallinyarta adiga kula midka ah ee wax qabsatay, la fadhiiso. Nin baa wuxuu igu yidhi, nin dhallinyaraa ii yimiday oo iga income badan, wuu ka income badan yahay, laakiin waxba uu qabsan kari laayahay. Kan ka incomeka yar leh guri buu dhistay, reer buu korsadaa, waa wanaagsan yahay. Intuu la fadhiistuu ku yidhi: waa sidaas sida wanaagsan dadnimadu, wanii bal ii naseexee, anugu waxba waan isku keeni laha, waanan kaa income badanahe, sidee wuxu jiraan? Wuu la fadhiisto, wuu farsameeyey. Dadkaasaa lala fadhiistaa, dadka hamiga xambaarsan ee hore u socda ee wax qabsanaya. Ilaahayna saasuu inaga rabaa. Soo arki maysid? Marka ayuha alikhwa, waxaan ii dardaarmayaa hal dardaaranoo muhiima: war dadka khayr ka shaqaynaya ee wanaagga ka shaqaynaya yaan dabada la jiidin.